Trina waa laga saara. Maskaxda kaagal kansar, oo qalbiga kaa kansar, oo awlaada kansar kaagal, oo dad iyo dunyaba dukun daakun Alla kaa dhig. Aabahay waa la hartay, awlaadiisina waa la hartay. Hunguri xun, doq xun, don xun, gurigaaga Alla biyo ku banaasa dheer. Waa fact. Qof kasta waxaa dulma waa reerkoodii. Gabadheedii ayadoo tuuga ah bay waxay joogtaa Dubay, oo inta baadiye laga soo kaxeeyey America opportunity ay ku heshay bay maanta waxay fadhidaa ka daabaale. Maxaa uga daynaya? Ya kii halkaa i baday een Africa ka keenay ee aan America geeyey ee intaasoo sane sixirka igu haystay ee Faysal 50,000 iyo walaashiis ee isixiray ee i dulmay ee ilugooyey ee xoolahan ku lahaa aan kasoo saari waayay. Ilaahay waxaan ka baryay cudur deg dega Allah inuu ku rido asaga iyo walaashiisba, dad iyo dunyana dukun daakun Ilahay inuu ka dhigo. Maanta waa Axad, adduunkaa la taagay, maqalka hadda waa dhamaatay Axad, Isniin baa la gala. Ilaahay waxaan ka baryay, sixir buu igu haystay ilaa 2001-dii ilaa labadii kun iyo mataqaanaa shantii oon America keenay. Intaasoo sano sixir buu igu haystay. Ilaahay waxaan ka baryay dad iyo dunyama in Ilaahay dukun daakun ka dhigo, kii gadaal u xumaadana Ilaahay inuu ka dhigo. Maalkaygii aan ku baabi'iyey, lacagtaan intaa u diraayey, sixirkuu isixreen, dhibaatada ii geysteenna, Alla waxaan u weydiinayaa amar deg deg oo la dhaho Alla malyuun bay dambi waagii ka galeen, Ilaahay inuu kasoo saaro isaga iyo walaashiis iyo intii igu kaalmaysay in uu saas ii galo. Ya iyo Dhulbahantaha markaan caayo usoo hiiliyo. Ilaahay waxaan ka baryay dukun daakun Ilahay inuu idinka dhigo, mid jaban iyo mid jiisa iyo mid dawarsanaya iyo mid indhala iyo mid gaangisa iyo mid khamro dariiqa ku cabaaya. Ilahay reer dhansaan ahaa, reerkaasa i firdhiyey. Ilaahay idin firdhi, imaanka idinka qaad, oo awlaada Alla idinka qaad, oo caafimaadka Alla idinka qaad, oo kafir kafir. Ilaahay subxaana watacaala waxba wax adduunye, dad iyo dunya midna idinkama reebo. Gurigaygii bay dulmi ku galeen. Waa kanaa yaraankaygii, isagoo yar bay sixir caloosha loo gashay, inta shaydaamo jiniyo loogu soo kaasa. Wiilkayga wixii la laqsiyo laga soo saaray. Wiilka haddii jiteen hooyadii soo caayaa, waa wiilka waxaas liqay. Yaa laqsiyey? Dhulbahantaa laqsiyey. Dhulbahanta dakan daakun Alla idinka dhig, dukun daakun Dhulbahanta Alla idinka dhig. Kii xoolahayga cunay, tii walaashiis ahayd, kuwii sixirka ii maleegay, kuwa u hiiliya, kuwa qabiilka la wadaaga, kuwa dulmiga ku difaaca, Ilaahay waxaan ka baryay meel xun Ilahay inuu idin dhigo. Inaad hadda ka hor baan idin habaaree dowladdan xuntahay hadda leedin dowlad baan helna, midaynaan ku nasan Allaha ka dhigo. Gacanta Isaaq Allaha idin geliyo, kuwii Isaaq dawarsada Allaha idinka dhigo. Isaaqna gacantiina kor Allaha ka dhigo, kuwii Dhulbaanta ugu rida. Ilaahay waxaan ka baryay Isaaqow inaad noqotaan kuwii Dhulbaanta anyowsiga ugu rida, kuwii Dhulbaanta sadaqada ugu rida. Waraa Dhulbaanta 50,000 iska bixiya. Halkaasaan habar waxaanahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddana ka horna Alla waa iga aqbala, haddana Ilaahay wuu iga aqbalayaa. Isaaq gacantiisa inaad ku dambaysaan, in gacanta Isaaq aad ku dambaysaan oo Ilaahay saas Isaaq gacantiisa idinku rido. Magana lahay Isaaqow noogu rid, bidixda weliba aad ku dawarsataan oo ku dhookeen midigtaan kugu riday waran jinaano kugu taagi. Isaaq inuu gacantiisu midig noqoto, tiininu ay noqoto bidix hooseysa, gacanta xaarka inay gacantiinu noqotaan Alla idiin weydiistay. Waran jinni Dhulbahanta waa alla kugu taag, barakada Alla kaa qaad Dhulbahantow, iimaanka Alla kaa qaad Dhulbahantow. Kuwa difaaca kuwaas aniga Dhulbahanta la kuwa madax iyo calool difaaci jiray, kuwa Faysal 50,000 difaaca, madax iyo caloolkii i dulmi jiray, meel walbaad iga soo gasheen, balaayo Alla idinku sallad. Caawa waryaa waryaa, caawa habaarka waa layga aqbalayaa baan malanaya. Waran jinni Alla idinku taag, barakada Alla idinka qaad, caafimaadka Alla idinka qaad. Dulmi baad iigu heshiiseen. Ilaahay waxaan ka baryay anoo guryo leh oo tukaan leh oo gawaari leh oo shaqaysanaya baa oday nin xun oo dayuus ah Faysal 50,000 aya sawiradiisi meeluu yaalyaale. Ilaahay waxaan ka baryay barakada Ilahay inuu kaa qaado. Sixiroole waa sixiroole, barakada Alla kaa qaad. Awlaada Maraykanka aad ku dhashay, Ilaahay waxaan ka baryay, hadda waaba soo qaangaareen, toban toban waa soo gaareen. Ilaahay waxaan ka baryay kuwa dariiqa xashida la istaaga oo khamriga la istaaga oo aad soo qaban weydid oo stress ku dhaco, xabadaha wifi ku dhacan, awlaadaada Ilahay inuu ka dhigo. Saad kuwayga u kala fidfid, aad u kala tafaraaruqisay, ilmahaagana in saas Alla u tafaraaruqiyo. Kuwa dalkii kuu jira barakada Alla ka qaad, oo adiga barakada Alla kaa qaad, oo awlaadaada barakada Alla ka qaad. Ilaahay waxaan ka baryay Faysal 50,000 oo intaad ii geysatay in ka badan Ilahay inuu mataqaana iiga kaa aaro, oo aad aragtid wiilashaadii oo dariiqa khamrada iyo xashada la fadhiya oo gaankiisoo xabadda beer looga dhufto. Walaashaana sidoo kale, kuway ayeyda u tahay iyo kuway dhashay, dukun daakun Allaha ka dhigo.
Oo ayada barakada Allaha ka qaado, oo iimaanka Allaha ka qaado, oo eedaday hadday dhashay naaskii Allaha, naaskii Ilaah uu qabto. Eedaday baa dhashay. Ilaahay waxaan ka baryay eedaday naaskeeda inuu qabto. Naas reer Wacays bay nuugtay. Ilaahay waxaan ka baryay naaska reer Wacays inuu qabto ayada. Naas reer Wacays bay nuugtay. Ilaahay waxaan ka baryay naaska reer Wacays inuu qabto. Naas iyadoo habaar bay qabtaayo. Abtigeed Axmed Geelle Cali Shire oo hooyadeed la dhashay baa yiri: "Gacanta aan ku salaami lahaa ilmo Faarax yaa Allahaba iga gooyuu," yiri. Ilaahay waxaan ka baryay inaad meel xun ku dambaysaan. Ilaahay waxaan ka baryay kuwii isalka kiciyey, kuwii isalka kiciyey, kuwii sicirka ii sameeyey, Faysal 50,000 iyo walaashiis, meel xun ila idin gaarsii oo meel xun aad ku dambaysaan, oo saad ii salka kiciseen adduun iyo aakharaba salka inaad naar dhigin, aakharana naaru jahanaba, adduunkana walaac iyo walbahaar, awlaadiina iyo idinkaba dukun daakun, dariiq kuwa taagan dawarsanaya, meel cidlaa taagan. Allaahuma aamiin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Kuwaan u duceeyana ducada Allah u aqbalo, kuwaan u habaarayna habaarka Allah u aqbalo. Ilaahay intiina xun oo meeshaan ku jirtana ummadda idinka qabay, intiina wanaagsan Allaha wanaag iyo barwaaqa idin siiyo. Qof kastoo meeshaas muduci iigu noqda, qof kastoo maalin qoftaa lasoo dayriyey oo tolkay tolkay war aniga wiilasha aabahay dhalay shan baa dariiqa taalla, reerkayga dhan oo alkoleysa dariiqay wada yaalaan. Anigana labadayda wiil alkoleysayaashay noqdeen. Mid baa inta xoogaa indhaha iisoo kala qaaday, waa kii inta khamrada ku noqday jeelka la geeyey. Aniga wax ii hiiliyaan waaye. Anigu wiilasheeda waa u qayliyey: "Wari caawiyooy, wari caawiyooy, wari la qabtooy, wari la waxeeyo," baan iri. Wax ii hiiliyaan waaye. Waa ku samra, waxaan ugu samray. Waa dadaashay Milyuuney, wax ku caawiyaad weyde. Masaajidka Abubakar Sidiiq waa tagta, walaalkaa waad u tagta, wax ku garab istaagaad weyde. Anigu excuse baan haystaa, laakiin idinku excuse ma haysataan, idinku excuse ma haysataan. Marka idinku araxdaad ka jibantiin, aniguse waa farxaa. Waxaan ku farxaa inaan qayliyey oo wadaad iyo waralaba idiin qayliyey: "War caruurta ila qabta, war gurigayga carakaawada ku rogo, war i garab istaaga," inaan id iri oo wax garab istaaga aan waayey. Marka anigu dembi ma qabo. Anigu waxaan ahay xala dhalay baan ahaa. Maxaa kuu soo haray? Tii gacmaheeda wax iigu soo qortay, gacmaha kansar Alla kaa geli. Kii gacmihiisa wax iigu soo qora cay gacmaha kansar Alla kaa geli. Kuwa wanaag iigu soo qora, wanaag iyo janno iyo fardowso Allaha idin siiyo. Meeshaas anaa iskale. Anigu naagtaas dulman baan ahaa oo 6 jir lagu soo dulmay. 6 jir baa la igu soo dulmay aniga. 6 jir maadaama la igu soo dulmay, halkaasaan waxaan la fadhiyaa qof kastoo i dulmay halkaas inaan ku habaaro. Maxaa ka bedeli kartaan marka? Habar Gidir maxaan ugu duceeyaa mataqaanaa? Macalin Cagoole oo 8 jir igu kufsaday yaa bay Habar Gidir aniga aqoon baa dishay. Markaas sida banooniga inta uu qarxay oo gubtay buu baa yiri. Macalin Cagoole Galaadi bartankeedaa lagu dilay. Maanaa ogaa waaga la dilaayay? Ma ogeyn. Galaadi baa la itusay, halkaasaa lagu dilay, halkaasa ku qarxa qarxo. Kansarna aakhira aakhira naar jahanama Alla ku geeye. Adduunkana Habar Gidir haddaan hurdo xataa waa u duceeyaa. Maxaan ugu duceeyaa? Eygii eygu dhalay oo Macalin Cagoolay dileen. Macalin Cagoole waa ninkii 8 jir igu kufsaday oo igu celiyey. Waa laydin wada buraashay, waa laydin wada fuulay, waa laydin wada dulmay, mana sheegan kartaan. Dhillaa idin dhashay. In lay taataabto maanaa doortay inay wax igu antataabaan ka jeclaan lahaayo, dhac intaan noo dhiigaga yimaado, hadhow laba mataqaana ree Xaamud iyo ree Biciid, ree Wacays ay kala noqdaano la isdilaan ka jeclaan lahaa. Laakiin intuu i burburaasho biyo igu shuba, marka dhiig baa hadii laygu arki lahaaba, I wish in maanta dhiig iga keeni lahaa. Wallahi billahi tallahi inaan saacadan ooyeene halkeenaan u dhihi lahaa saway way dhacdaa. Ma fahanteen? Meeshaana idiin fadhiyaa Dhul Bahante habeen iyo maalin. Maantaan idi habaaraba wiilashiinaa suuqa bara. Naagta la yiraahdo la baxday, magaceeda anugu ma aqaane, la baxday maxaa la dhahaa, Buuhoodle Geeral, kansar Alla kugu rid, oo cudur Alla kugu rid, oo caruurta Alla kaa qaad, oo Ilaahay waxaan ka barya caruurtaada wadankaad joogto inay kaa qaataan, in Ilaahay cadow kugu sallado oo cimrigaaga. Naa maxaa nimanka igalay ku geeyey? Naa bahalkan victimka ah yaa oo victimka ah oo nin walbaba ka cabaayey, maxaa kuu geeyey? Inaad caydid maxaa ku gaarsiiyey? Inaad naag caytamaysa aada igu caydid maxaa ku gaarsiiyey? Yaa naagta la yiraahdo Buuhoodle Geera la baxday, oo afka Alla kaa geli, oo caloosha Alla kaa geli, inaad caydid maxaa ku keenta? Namaan anigu ta kumid ku caayay? Na inaad anoo victima naag mayg aad la qaadanaysay aad igu caydid maxaa ku keenta? Cudur xun Alla kugu rid.
Oo indhaha kansar Alla kaa geli, oo awlaada Alla kaa qaad, oo iimaanka Alla kaa qaad, oo horaa laguu ceebeeyo. Adoo qaawan baa baraha lagu keenay. Ilaahay barakada kaa qaadiyo, mar kale adoo qaawan iyo mar saddexaadba Allah ku keeno. Anyway, maanta waa habeenk, maalinta habaarka iyo maalinta ducada weeye. Inta maalin lacagi siisay, Allah idin barakeeyo. Inta maalin iga, because anigu waxaan ahay qof lasoo xooro, lasoo nacay, waa lagu nacay, waa lagu dayriyey. Ma foolxuma iga muuqata? Never give up baan ku jiraa, never give up. Mar dhow baan waxaan daaranayaa, ha, never give up. Mar dhow baan YouTube-ka inta saa u tago baan waxaan daaranayaa never give up. Fariisto jaacashadayda waa cuna oo halkaa u fariisto. Yaa bahashaan ku dejin lahaana waa aniga hadda cunaayay. Yaa caleentii baan cabayaa, dhacdhac isku siinaya, stresska iyo caajiska iyo waxaasoo iga qaadaysay. Waana soo qubaystay, air conditionkayguna oo kaasa dhiq halkaasuu iiga shubda. Marka aniga nibcadaasaan ku jiraa. Walaalahay dukun daakun inta ila dhalatay xabadaa laydinkama reebo, igama warqabaan oo lacag ima siiyaan oo iima yimaadaan oo shalay ima garab istaagin. Alla ilaah, waagi dhaweyto wiilka layga xiray baa gabar walaashay oo hooyaday dhashay iyo midaan habaryar u ahay iyo habarta kubanaasadeena wiilay dhashay indhama saaran. Xataa iima quuro inuu inta ii yimaado walaalaysee tahay idhaho, iima quuro. Maalka Alla kaa qaad, oo wiilasha Alla kaa qaad, oo gabdhaha Alla kaa qaad, oo naagtu kaa dhimatay, oo xiniyaha Alla ku qabay. Wuu soor quureed ii keena. Madaxuunoo Jamaal la dhahana sidoo kale asaguna soor quureed iigu keenay. Caafimaadka waa, oo qowlaladaas la'aa, oo indhaha waa, oo awlaada waa, kulligiinoo dhan gablan ku wada dawarsada. Wiilkiina mid jeel ku jira iyo mid haddana waxaa arkaya mid jeelka ku jira halkaan aan ku arkayay. Ma fahantay? Walaalahay baana jeclayn oo faamiligaygaana jeclayn. Anigu habar halkaa fadhidaanahay, sadaqadaa igu baxda. Qofkii maalin 100 iisoo tuura, markaan u duceeyaan habaar ku dabadaraya, kuwa kalena waa habaaraya. Maxaa ka bedeli kartiin? Marka anigu TikTok ma ugu soo socdo, cimaamad iyo kansi iyo uma soo socdo. Laakiin maxaan samaynaya mataqaan? Maantan dhila iyo shirmuto maxaa igu haysaa? Calanka Soomaaliya, calanka Soomaaliya maalin cinda waa family fidmo, cinda waa family. Walaalkay haddaad tahay ama walaashay tahay, Allaha alla hadduu yahay, haddaad meel iiga hortimaadid, assalaamu calaykum ha eran. Allaha alla hadduu yahay, haddaad meel iiga hortimaadid, assalaamu calaykum ha eran. Allaha alla hadduu yahay, haddaan dhinto, Allaha kuu naxariista ha oran. Ama intaad guri furatid waxaad tirahdaa walaashay baa dhimantay. Ilaahay waxaan ka baryay qofkii reerka iyaga ugu taga tacsi inuu Ilaahay barakada ka qaado. Reerka iyaga qof intaan dhintay aakhare kuma cafinaayo. Qofkii intaan dhinto reerka iyaga sadaqo baalkii ugu taga tacsiyeyn, Ilaahay waxaan ka baryay barakada Alla idinka qaadi. England Show fariid bay ku tahay. Soo dhawow England Show. Haa, kaalaan kuu duceeyo. Dhulbahanta ilaa Dhulbahanta iga taga iimaanin. Dhulbahantaa tahay dhulka kula xadreey ha iimaan ilaa Dhulbahanteed waa iloob. Shaqfada Alla aha, shaqfada Alla aha. Ani waxaa idiin sheegayaa, Dhulbahantaana arki karin, kuwii isixraana arki karin, mataqaanaaye to waxaana arki karin walaalahay. Eedaday Xaawo ilka dheer, waranjina Alla ku taagtii, ilkaha dheeraydoo Gaalkacyo fadhidoo gablankayd, waranjina Alla kugu taag. Meesha hadda ilka dheer tahay, doqonoo dhan ha ii soo dhaweyn. Reerkayagay ka shidan taha. Ugeeya, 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 reerkayaga u daara. Gablan Alla idin bad oo maalka Alla idinka qaad. Oo Ilaahay waxaan ka baryay in lay soo wada tarxiil tan uma dacweeya iyagana waxooda khalad oo dhan aan gacanta ku hayay. FBI da ma u sheegaa? Ilaa anigu af America uma socday, halkaana iska deganaanaya weligay iguna filan. Ha, meelahaygana iska joogo aniguna, iyagana aan wada dacweeyo oo la wada xirxiro oo dib loo raaco, soo noqdo la dhaho, ha laydin soo celi oo laydin soo kabtuur, warinjinaa laydinku taago. Waryaara, alxamdulilah, alxamdulilah. Ama cajuusadha ama caafimaad idhe, I don't care. Ku celisay, waa qabtaay. Qof kastoo problem qabow, yaa problemkaaga sidaanoo kale u sheego. Faamiligaaga karbaash, soo fariista, isqaawiya, maryaha iska dhiga. Dhar baan xirannahay. Yaa dharka u xirantiinoo baas qalbigaa ku qaawan, korkii baa iska asturaysaa. Anigu imbeesh qalbigayga waa soo hiilgareeyey. Aniga imbeesh qalbigaygu wuu soo hiilgareeyey, qalbigaygu waa soo hiilgareeyey. Waan caafimaaday, victim ma ihi, survivor baanaha. Laakiin waa habaaramaya, waana ducaynaya. Yaa inta wanaagsan waa u ducaynaya. England Show waaritay 100 bay ii dirtay. 50,000 100 $100 ka gooyey. Soo 100 ma ahayn? Waa ka badnayd, 100 bay ahayd. 49,900.
100 baan ka jarna Eglaney, 100kaasaan ka jarna. Yaa qof kasta oo kuu ducayn maaye ilaa aad keentaan lacagtaas. Waxaad qof Dhulbahantaa u ducay, maba ducayn karo Eglaney. Wadnahaasaa duceeye, qalbigaa duceeye, qalbigu ma sama karo. Eglan, Ilaahayow, Ilaahayow, Eglan show ma hadli karo. Wadnahaa duceeyey, qalbiga soo aruuri, bac intaad qaadatid soo aruuri, lacagtaydii soo aruuri, markaasaan duco karayaaye. Ilaahayow Eglan show, Ilaahayow Eglan show, ma soo bixi karto. I can't, I can't, ma awoodo. Ma rabtaa inaan kuu duceeyo? Bac qaado, soo dawarso. Habarta Dhulbahantaha, odayga Dhulbahantaha, gabadha Dhulbahantaha, wiilka Dhulbahantaha, car Eglan show inta ani wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa saaxiibaday waa kasoo aruurin lahaa haddii lacag laygu leeyahaa. Haddii aan nin ahaan lahaay oo lacag laygu leeyahaa, iska daaya. Haddaan in adeerkay saas lacag loogu leeyahaa, kolaan asxaab kasoo guranan intaan dhexda xirto. Laakiin adaa igu fadhiya, kii kaloo igu fadhiyana waa kii xataa xalaydan Dhulbahanta daaqada kasoo tuurayay. Ilaa waagii habaarkayga waa la socdaa. Adna waa ku qalajiyey Eglan Show, habaarkayga baa ku qalajiyey. Marka tuuga hadday Dhulbahanta yihiin, adba Dhulbahanta hatoo tuugo kalaa tahay, intaad bac qaadato soo dawarso. Oo markaa soo dawarsato waxaad tirahdaa: "War maamalyuun baa maalin walba naga laalaada, war magaca waa la wadaagaa, war iigu rida, war iigu hebelow, iigu saaxiibadaa kasoo aruuri oo tolkaa kasoo aruuri, 50kanku wax uun soo aruuri, oo 50ku wax ka yar ma raba, 50ka oo dhan soo aruuri." Markaasaan waxaan dhahayaa, markaad qeyb keentid, "Eglan baa qeybtaan keentay." Maalin walba duca halkaa kuula fadhiyaya, "Eglan baa intaa ii keentay, Eglan." Markaasaan ducada karayaa. Hadda ducada ma kare. Nin reer Bicdiyahan oo maalin walba laga laalaadaa, Majeerteen horta ma kala jeclaadeen, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin reer Bicdiyahana oo maalin walba laga laalaado, Ilaahow iimaanka iga qaad inaa intaas sano laga laalaadeen ee intaan qaadaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo duca waa soo dawarsan lahaa. Yaa ma karo. Ilaah, Ilaah mataqaanaa England, Ilaah mataqaanaa England, England, England show, Ilaah England show, ma karo, ma soo baxayso England, ma soo baxayso, ma ogola. I can't, I can't. Ilaahow England, Ilaahow England, Ilaahow England, ma karo. I can't, I can't. Magaca waa karaa, laakiin duca ma karo. I can't. Ha, ma karo. I can't. Ha, I can't. Ha, ma karo. I can't. Waa kusoo qabanaa daarta inaan kusoo qabto, laakiin duca ma karo. I can't. Laakiin waa fiirina haddaan gacantaydu ay awoodo inaan kusoo qabto, laakiin I can't, duco ma karo. Ha, habaarna ma 100 shilin ba isiis buu leeyahay, $100 ba isiis buu yiri. Habaarna I can't, laakiin Dhulbaantahay la wadaagtaa, qaybtay Dhulbaanta kulahayd way la wadaagtaa. Laakiin habaar keligeeda $100 ba isiis, I can't. Habaar gilsho, habaar I can't. $100 bay kusiisa, joog buu yiri. Ducana I can't. Marka maxaan ku qaban karaa? Maxaan kuma qaban karo. I can't labadaba. I can't, I can't, I can't. Marka intaasaan idiin sheegayaa. Intii loo duceeyey ducada Allah u aqbalo, intii la habaarayna ducada Allah habaarka u aqbalo. Ilaah Dhulbahanta habaarkiisa iga aqbal. Dhulbahanta inuusan dhisan dowlad goboleed baan ugu fadhiyaa meeshaas. Xasan Sheikh hadda wuu diidaa layidhi xoogaagii. Ilaahu Xasan Sheikh barakee, Ilaahu Xasan Sheikh daraj, Ilaahu mar labaad la doortaa, Ilaahu xilka uu kusoo laabtaa, Ilaahu uu Daarood gumaystaa. Xasan Sheikh, Ilaahu uu Daarood gumaystaa, Ilaahayow uu kulka kursiga kusoo laabtaa, Ilaahayow uusan Dhulbahanta la ictiraafin oo ictiraafka beenbeentana laga ceshado. Haa, ma rabaanu inaa ictiraaf heshaan. Aniga halkaas markaan maqlo xoogaa dhaqdhaqaaq aad waxaysaan baan ducada lasoo fadhiistaa. Ama i habaara ama ii duceeyo, I don't care. Aniga I can't inaan idin duceeyo. I can't, I can't. Anigu Xasan Sheikh baa un duceynaya. Xasan Sheikh inuu idin dhaho wax ka jiray ma lahayn. Meesha cashaa u doonanay, waana kasoo cashaynay. Ban qiyaamo, ban qiyaamo, bankii qiyaamo, Ilaahay qiyaamahii idinka dhigo. Saa inta idiin laay meesha habaarka qabto, bahalka Cabsida Casharmaarka lagu dilay. Nin kastoo Majeerteena ha dilo, laakiin gurigiini baa lagu dilay. Gurigiinii baa habaarka ku dhaca. Maamalyuuna lacag idinku leedahay, gurigiinii maalin walba habaarayso. Wiil baan idii aflaxayn, gabar baan idii aflaxayn. Yaa Eglan Showey, orod koomba qaado ama bac madow qaado, orodoo reerkiina u tago, soo dawarso oo waxaad haysid ii keen.
Intaas samee, ama waxaad tirahdaa habaar kugu dhacay, waxaana kuu aruurin maayo, warin jinaala kugu taagi. Ana hoos baan kuusoo habaaraya. Intaas aad hoos iga leedahay, hoos baan kaasoo dhahaya. Ma fahantay? Bas waa la ii sheegaya markay habaartid, jirkaygaa ii sheegaya. Eglanti baa ku habaaraysay buu leeyahy. Markaa wax iga sheegtid, Eglanti baa waxa kaa sheegaysa, jirkaygu leeyahay. Intaasaan warka kusoo koobay. Reerkii Dhulbahantaha maanta waa ku faatixaystay, reer Califeer waa ku faatixaystay, walaalahay oo dhan waa ku faatixaystay, eedaday waa ku faatixaystay, reer Faaraxgaas waa ku faatixaystay. Qof kastoo halkaas igu kalifay inaan dawarsado waa ku faatixaystay. Inta igu kaliftay iyo inta iga celin weydayba, walaahi bilaa talay, waa ku faatixaystay.